Ma xildhibaanada la ficiltamaysaa? Ilaa warqad sharciya baa loogu soo diray. Qodobkaa dastuuriga, mudane wasiir, waad jabisay.
Baan jabina, anigaa ku imi.
Waad jabisay. Wadadeedii waa inaad ka bixisaa raaligelin, waa inaad
Waan u hoggaansanay sharciga iyo dastuurka. Waxaan u imina xildhibaan waa hoggaansanaanta aan u hoggaansanay.
Qodobka 53aad ee dastuurka, farqadii saddexaad iyo shanaadi, waxay sheegayaan in golaha wakiiladu awood u leeyahay inay gol ahaan uusan kugu yeedhaan, guddi hoosad ahaan ay kugu yeedhaan. Mudane wasiir, markaad leedahay ogolaanshiyaha ii soo mara madaxweynaha, miyaadan dastuurka akhrisan? Warqadda qasradiin baad ku soo qortay, raaligelin ma ka bixinaysaa?
Markaan kulahaa dee madaxweynaha ay xukumaa, waa runtii madaxweynaha ay xukumaya, ugu yaraan waa in og la siiyo. Warqaddii imika laygu yeedhana og baa la siiyey.
Intaana su-aasha weydiinin, 31kii March waxaa kuu yeedhay joogtada ah.
guddida
Waxaad ku soo jawaabtay warqadan. Warqadanna waxay u qornay sida inta u dambayso maan raacayaa. Haddaba, maadaama aan wasiir ahaan si toos ah u hoos taga baa tiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan idinka codsanayaa inaad yeedhmadiina noo soo marisaan madaxtooyada. Qodobka 53aad ee dastuurka, farqadii saddexaad iyo shanaadi, waxay sheegayaan in golaha wakiiladu awood u leeyahay inay gol ahaan uusan kugu yeedhaan, guddi hoosad ahaan ay kugu yeedhaan. Mudane wasiir, markaad leedahay ogolaanshiyaha ii soo mara madaxweynaha, miyaadan dastuurka akhrisan? Warqadda qasradiin baad ku soo qortay, raaligelin ma ka bixinaysaa maadaama aad dastuur jebin aad samaysay? Taasi waa ay kordhaco. Waa su-aasheeda koowaad.
Ko.
Su-aasheeda koowaad waxay noqonaysaa, in ka badan 200 oo macallimiin, ilaa 220 inay ahaayeen baan filaya, ayaa waxaa golaha wakiilada iyo guddida arrimaha bulshada ay ugu yimaadeen. Waxay sheegeen labada boqol ee macallimiin inay ahaayeen macallimiin loo tababaray qaranka oo kuuliyadda tababarka macallimiinta ku jiray muddo 2 sano ah oo qaranku tacabgeliyey. Waxaynu garan karaynaa marka 200 oo macallin kuuliyadda tababarka macallimiinta loo geliyay inay qaranka u shaqeeyaan, maalintii ay dhammaysteenna suuqaa ku fasaxday. Mudane wasiir, shaqana umaad badan qaadeen sida iyagu noo sheegeen, waxnana ilaa iyo hadda looma sheegin. Miisaaniyadda qarankana waxaa kugu jirta 300 oo macallimiin. Weliba anigu si gaara waxaan ku weydiiyey macallimiinta, waxaan ku yidhi haddii tuulo laydin diro iyo haddii degmo laydin diro iyo haddii magaalo weyn laydin diro, ma ka shaqaynaysaan? Waxay ballan qaadeen in xitaa haddii miyi laga shaqaalaysiinayo inay shaqo tegayaan. Mudane wasiir, labadaa boqol ee macallimiin maadaama ay yihiin wax qaranku kusoo tabcay oo 2 sano lagu tabcayay, miyaanay xaq u lahayn in labadan boqol ee 300dan boqol ee macallimiin ee miisaaniyadda kugu jira ee ilaa iyo imanka aadan qorin inaad iyaga priority siiso? Ma siinaysaa iyaga priorities?
Sax, waa su-aasha labaad.
Koowaad. Waa su-aasheeda labaadna waa tan. Miisaaniyadda aan ansixinay 2002dii waxaa ku jiray dhismaha 31 dugsi iyo lix library. Lixda library, saddex ka mid ah Hargeysa, Burco iyo Boorame. Waxaa qayb ahaan lacagtooda laga bixiyey miisaaniyaddii 2021kii, waxaana la dhagax dhigay dabayaaqadii 2021kii. Marka laga reebo saddexdaas library ee isku dhafka ee saddexdaas library iska dhaaf in la bilaabo ee. Ilaa.